Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Qodobo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirna xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormar kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dhex maray qaar ka mid a xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga UCID ee golaha wakiilada iyo xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Guddigii dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo ku guuleysteen xal laga gaadho khilaafka ka taagnaa Garbahaarey. Dowladda Soomaaliyana waxay ka hortimid warbixin ay soo saareen koox ka tirsan Midowga Afrika. Somaliland ayaa xayiraadii saarneed ka qaaday diyaaradda Air Carabiya. Intaasoo qodobada kuwooda ugu doorka roolle iminkii aatana waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo waraysi siiyey idaacadda madaxa bannaan ee BBC da ayaa sheegay in xildhibaanada xisbiga UCID ee Kulmiye la heshiiye ay sharci jabin sameeyeen. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale sheegay in isaga oo keli ahi leeyahay awoodda uu cid kula heshiin karo. Faysal ayaa sheegay in xildhibaanada la heshiiye xisbiga Kulmiye ay xildhibaannimadoodu khatar ku jirto. Geesta kalena wuxuu sheegay in xildhibaanada Kulmiye taageeray ay kursiga waayi doonaan haddii ay u codeeyaan musharaxa shirgudoonka Kulmiye u sharaxay. Markay xildhibaanka Kulmiye u codeeyaan ayaanu tallaabo ka qaadi doonaa, kursigana way waayi doonaan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Isagoo hadalkiisa sii watay, Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in sidii uu awooda ula Isagoo hadalkiisa sii wataya waxa uu sheegay in sidii uu awoodda ugu lahaa inuu sharaxo musharaxiinta uu awood ugu leeyahay in iyaga oo xildhibaana xilka ka qaado. Xildhibaano uu hogaaminaya Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Ciro Qodax oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa shalay sheegay inay isbahaysi cusub la samaysteen xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Cabdinaasir Cusmaan Yuusuf Ciro Qodax ayaa ah xogaya ku-xigeenka xisbigaasi, waxaanu muddo 17 sana ka tirsanaa xisbiga UCID. Isla maalinimadii shalay oo isbahaysiga garabka uu hogaaminaya ka socda UCID ay la yeesheen Kulmiyana waxaa laga qaaday xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi UCID. Isla maantana guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa jagadaasi xogaya ku-xigeenka waxa uu magacaabay xildhibaan ka mida xildhibaanadii gobolka Maroodijeex uga soo baxay xisbiga UCID. Guddigii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble u xil saaray arrimaha gobolka Gedo si doorashada xubnaha labada aqal uga dhacdo Garbahaarey ayaa ku guulaystay in heshiis laga gaadho doorashada Garbahaarey. Guddiga oo kulamo la qaatay bulshada gobolka Gedo, dhegeystana talooyinkoodii, ayaa odayaasha dhaqanka kala wareegay magacyada dad ay soo jeediyeen in loo magacaabo maamulka degmada Garbahaarey. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed ayaa sheegay iyadoo la ilaalinayo heshiisyadii doorashada inay soo dhoweynayaan guddiga doorashooyinka iyo cod kasta oo doorashada ka qayb qaadanaysa, sida musharaxiinta iyo ergada. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Gado ayaa uga mahad celiyey shacabka gobolka Gedo sida ay uga qayb qaateen in isafgarad buuxa laga gaadho arrimaha doorashada ee gobolkaasi Gado. Guddiga ayaa tegi doona magaalada Kismaayo, waxayna madaxweynaha Jubbaland ku wareejin doonaan magacyada dadka reer Gedo usoo xusheen in loo magacaabo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Garbahaarey, isagoo kadibna madaxweynuhu kusoo saari doono wareegto magacaabisa. Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka ku daruurtay warbixin ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taasoo looga hadlay arrimo ku saabsan howlgalka AMISOM iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa qabatay kulan wasiiraha oo looga hadlayo warbixinta, waxayna diiday bilowga talooyinka warbixinta, iyadoo soo saari doonta war rasmi oo looga soo horjeedo arrintani. Warbixintan oo ka kooban 35 bog ayaa sharaxaysa xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen inay ogaadeen xilliga ay qiimeynta wadeen, inkastoo Midowga Afrika aanu si rasmi ah u soo saarin warbixintani. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeya sanada 2021-ka howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay oo wadajir ah, iyo in Soomaaliya la geeyo ciidamada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ma ay sheegin sababta ay warbixintaasi ku diiday, inkastoo warbixinta lagu sheegay waxyaaba dowladdu dhibsato ay ka mid yihiin in aanay jirin dhismayaal maamul ay dowladdu leedahay, maxkamado iyo saldhigyo boolis, xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo qodobo kale. Waxaa warbixinta lagu soo beegay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay qabanqaabada doorashooyinka dib u dhaca uu ku yimid ee dhowaan heshiiska laga gaadhay. Xukuumadda Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday diyaaradda Air Carabiya, sida lagu baahiyey bogga telefishinka qaranka Somaliland. Air Carabiya oo xukuumadda Somaliland xayiraad saartay sanadkii hore 2020 ayaa xayiraadii laga qaaday. Diyaaraddan ayaa lagu waramaya in xayiraadda laga qaaday kadib markii ay buuxisay shuruudaha ay xukuumaddu hordhigtay.
Air Carabiya oo muddo sanadyo dheeraada ka maqnayd madaarka Cigaal ee Hargeysa ayaa la rajeynaya inay dib u bilowdo duulimaadyadeeda caalamiga ee ku iman jirtay magaalada caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale maalmo ka hor xayiraadii ka qaaday diyaaradda Fly Dubai oo Air Carabiya isku waqti xayiraada la saaray. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay loogu geystay magaalada Beledweyne askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Askariga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Qayliye, waxaana la sheegay in la dilay isagoo saaran mootobajaaj kuna sii jeeday xaafadiisa. Dableyda hubaysnayd ee dilka u geysatay askariga ayaa iyagana goobta si deg dega uga baxsatay, waxaana la sheegay inay hore usii qaateen qorigii uu watay askariga dhintay. Ciidamada tirsan booliska Soomaaliya ayaa dilka kadib gaadhay goobtii lagu dilay askariga, iyagoona meydka askariga goobta ka qaaday, waxayna halkaasi ka sameeyeen baadhitaano dheer. Lama oga cidda ka dambaysa dilka askariga oo la sheegay inay fuliyeen laba nin oo hubaysnaa, mana jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka saraakiisha amniga degmada Beledweyne. Boqor Axmed Cusmaan Warsame oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka jawaabay hadal maalinimadii shalaheed ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waxaanu hadalka wasiirka ku tilmaamay mid nasiib darra. Boqorka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay wasiir, marka hore waan ku hambalyeynayaa. Dad waxaa jira badan oo haddaynu nahay Somaliland ama Soomaaliyaba intaa waa la kala lumayaa. Dad badan oo baadidoonaan ugu jirnay oo naga lumay oonu dhalnay, ama abti aan u ahaano ama adeer baanu ahaano ama ehel baanu ahaanay oo naga lumay. Marka maanta Ilaahay baan ugu mahadinaynaa haddii kol adigu aad tiri idinka ay dhalo abtiyaal baad ii tihiin. Waa ku soo dhoweynaa marka hore, wasiir. Ta kale, dee kuley abtiyaalada waa laga xishooda, lama aflagaadeeye. Arrintaad leedahay Cabdirisaaq Khaliifa Irina oo oog buu ka yidhi, oog waanu fadhino, waa laygu yidhi. Cabdirasaaq wuxuu yidhi ma jirin. Cabdirasaaqna waa nin muxtarama oo ma og tahay aan dhecdhicin. Waad og tahay Somaliland oo dhani maanta inay uba waddo, ma og tahay, kursiga baarlamaanka ugu sarreeya. Markaas waxaan ku leeyahay wasiir, Cabdirasaaq muu odhane abtiyaaladu inkaar bay leeyihiin. Qofkuna waxaa fiican inuu abtiyaaladii ka xishoodo. Marka abti naga xishood, DNA waxba kaa qaadi mayna. Kol haddaad adugu qiratay oo tiri idinka ay dhalay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanan u sheegayaa garaadada iyo dhisimada reesool, kol haddaynu wasiirka aan maanta wada dhalnay, idinkuna aad dhashaan, ankuna aanu dhalnay, aanu arkina caafimaadkiisuna inuuna, ma ogtahay, wasiirka dee una hagaagsaneen maanta. Ood idinkuu damqan weydayna dawaysan, annaga nagu soo wareejiya, annagaa soo dawaysanayna wasiirka oo dhakhtarada geysanaynaa. Xanuunkuna wax laysku caaya ma aha, ma og tahay, dee qofka bilaada ku xanuunsan karaa. Laakiin waxaa yara diidnay on annaka hablaha iyagu ay dadka kale naga guursadaan, dee waxay dhalaan inama geesiyiina oo fariida'a oo, ma og tahay, Ilaahay tiistaaye ummadda la jaan qaadi karaa. Laakiin adiga waa lagu qarsaday baanu malaynayaa oo lagaama bixin, ma og tahay, sameeyihii amaba laguma wanqalin. Sidaabaa kugu yara wacan, ma og tahay, inaad iska dhacdhacdidoo, ma og tahay, 24-ka saacadood tiifiyada lagaaga mahadsado. Annagaa wasiir kuu ducaynaynaa, annagaa ku dhalnay, annagaa dhakhtar ku geynaynaa, wax dhibina ma jiraan. Cabdirisaaqna waa nin muxtarama, waxaa ma odhan karee ee noo kaalay, dhismaduna nagu soo kaa wareejiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
600 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa loo daadgureeyey waqooyiga dalkaasi si ay uga qayb qaataan dagaalada ka soconaya xuduudda Axmaarada iyo Tigrayga. Ciidanka waxaa lagu daabulay gaadiidka basaska loo yaqaano, walow ay shirkadaha qaar ay sheegayaan in basaska loogu talagalay rakaabka ay ciidamadu afduubteen si ciidanka loogu daabulo. Dhanka kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddiisa ayaa sagootiyey cutubya ka mida ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u dhaqaaqay dagaalka waqooyiga Itoobiya ee TPLF lagula jiro. Annagu haddaan nahay deegaanka Soomaalida, waxaan ka mid nahay dalkeena Itoobiya.
Waxaan diyaar u nahay inaan dhib iyo dheefba la qaybsanno, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, isagoo ciidanka u sagootinayay la dardaarmayey. Maalmo rabab culus ay daayeen ayaa webida yaryar iyo jidadka daadad soo rogeen toddobaadkan, waxayna sababeen daadadkaasi inay burburiyaan hanti badan gudaha dalka Jarmalka. Tirada dadka ku dhintay daadadka halista ayaa kor u dhaaftay 156 gudaha dalkaasi Jarmalka. Booliska ayaana sheegay in tirada guud ay ka dhigayso ugu yaraan 183 dhimasho ah musiibadii ka dhacday guud ahaanba galbeedka qaaradda Yurub. Gobolka Rhineland Pfalz oo keliya oo ka mid ah gobolada ugu daran ee galbeedka Jarmalka, bilayska ayaa xadii toddobaadkan soo wariyey 110 qof oo ku dhintay daadadkaasi. Hal qof ayaa sidoo kale ku dhintay daadad ka dhacay koonfurta dalka Jarmalka, magaalada Bayer ee xadka Austria, oo ay ku dhufteen roobab mahiigaan ahi Sabtidii toddobaadkan. Beriga fog ee gobolka Sachsen ee ku yaal xadka u dhexeeya Jarmalka iyo Czech Republic, webiyada ayaa sidoo kale kacay habeennimadii Sabtida, iyagoo geystay waxyeelo tiro badan oo iskugu jirta naf iyo maal. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa axadii sheegtay in dhaqaalaha ugu weyn Yurub ay tahay inuu fiicnaado, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, kadib markii daadadkii ugu badnaa ay sababeen masiibadii dabiiciga ahayd ee ugu xumeyd ee dalka soo martay ku dhowaad 60 sano. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo si rasmi ah dib loogu doortay markiisa afraad bishii May ayaa loo dhaariyey madaxweynaha dalkaasi Sabtidii shalay ahayd, inkastoo ay jireen dalal badan oo reer galbeed oo wax isdabamarin ku eedeeyey. Bashaar al Asad oo muddo 7 sannadood ah sii ahaan doona madaxweynaha Suuriya ayaa rogga cas ee qasriga madaxtooyada waxaa kusoo dhoweeyey koox militariya, isagoo la hadlay dadweyne aada u badan oo isugu jiray saraakiil iyo marti sharaf kale. Laba sarkaal oo ciidan ah ayaa waday muuqaalo ka mid ah Qur-aanka iyo dastuurka Suuriya oo uu Asad ku dhaartay. Wuxuu ku sheegay khudbadiisa in sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Suuriya ay hadda tahay xayiraadda ay saareen bangiyada Lubnaan hantida dalkiisa. Asad ayaa sheegay in qiyaas ahaan Suuriya ay leedahay 40 milyan ilaa 60 bilyan oo dollar oo taal bangiyada dalka Lubnaan, taasoo uu sheegay inay ku filan tahay fariisinta dhaqaalaha, islamarkaana hoos u dhigi karta cadaadiska saaran qiimaha lacagta Suuriya. Xubno ka tirsan xisbiga Bakaj ee madaxweyne Asad iyo taageerayaasha xukunkiisa ayaa u sheegay TV-ga dowladda in cunaqabateynta dowladda Maraykanka ay saartay Suuriya iyo gacan ku haynta Turkiga iyo Kurdiyiinta qaybo ka mid ah wadankooda ay kasii dartay dhibaatada dhaqaale. Natiijada rasmiga ee doorashadii 26-kii May ka dhacday dhulka ay maamusho dowladdu ayaa guddiga doorashadu ku sheegtay in Asad uu ku guulaystay 95% codadkii la dhiibtay. Qodobkaas ayaa gunya gabagaba u ahaa war wuxuu naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida. Intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.